U faahfaahiyey xaqaa'iqa ama xaqiiqada dhabtaa ee maanta ka jirta dalkeenna. Waxaa muhiimkaa waxay yihiin, waxaa laysla ogyahay in laysku celceliyo macno badan ma samaynayaan, laakiin in la fahmo inta waddadii lasoo maray iyo wixii la sheegay oo dhan. Annagu hadday xukun jacayl tahay iyo haddii tala far adeegi tahay iyo madaxweynahana uu ka hadlay oo dhowr maro horena waa ka hadlay, annagaaba soo dhignayba geedda, annagaaba muxuu ahay diyaar u ahayn. Wixii shalay annagoo aan marka xukunka iyo talada uga tagnay, xushmadda dadka codkiisa aan u hayn, rabitaanka dadka Soomaaliyeed, codka dadka Soomaaliyeed, ilaalinta dadka Soomaaliyeed, wixii ay ku heshiiyeen oo waxaanaan sidaanaan dowladnimada noocaan ahaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, xukunka in laysu badbedelaan rabnaa, siyaasaddu inay midbaa tala badan ku jirta tahaan rabnaa, nidaam federalism oo mid qarankan uu naga dhexeeya midka kalena shu'uuntayna hoose aan u kala dhaqanaan rabnaa. Dadka hadalladii ay yiraahdeen ayaa annagu aan ku daba joognay. Aayado qur'aana maaha xeerarka iyo nidaamka dadku ay degsadeen ay ku heshiiyeen, laakiin waan ognahay oo xeer weligan uu noo deganaa jiray, haddii uu shaqayn waayo ama dhibaata ka timaado, intii degsatay intay isku timaaday tiraa xeerkan waana anfici waaye, dhibkaanuu keenay, mushkiladdii aan rabnay inuu xalliyo wuu xallin waaye, warsaan ha la yeelo. Laakiin waa tuuraynaa, beddelna uma hayno, laakiin asiga magaciisa intaan sheegnaan annaguna sidaan rabnana waa ka yeelinaa. Waxyaabaha muxuu ahay dhibaatadu ay ka jirta waaye horeyaana loogu soo arkay dowladdii dalkan ka jirtay markay xeerarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka iyo dareenka dadka ilaalin weyday, ayadoo midaan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magaciisa badan ay duntay, ay shaqay weyday. Marka waayo aragnimaan u leenahay, da'deedii aan joognaa, waa soo joognay, waa soo aragnay. Wixii shalay aan ku qaladnay mar kale inaan ku qaldanna ma rabno. Dowladdeenna waa dowladdeennii. Haddaanan dowladnimo rabin oon qaranku inuu dhismo aanaan rabin, dowladdan maanta waxay samaynaysay walax kasii dhib badan aan samayn lahayn aanaan samayn karnay weliba, laakiin waxaan u samayn weynay oo gacnaha naga dabraayay xeerka iyo qaanuunka jira, rabitaanka dadka inaan dhowrno oo annagu aan adeegayaal ahayn oo dadkuna adeegsadeen. Iisoo qaba shaqadan bes, waa mahadsan tahay, inta iska dhigay Caliyaa iisoo qabanaya maalinta dambena haddiina la yiri inaan u hogaansano qalan. Waxaan ka hadlaa marka inaan rabo intii dowladnimada Soomaalida lasoo dhisayey, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta aan joogno, waa dhutinayna. Waxaan la dhutinaynay Somalilanaa naga maqan, midnimadeenna ciriiri ku jirta, Somalilanaa naga maqan, war walaalihii ha la jiriyo oo ha la waxeeyo. Madaxweyne Shariif waqtigu madaxweynahayna waa ogtihiin juhdiga uu ku bixiyey, aniga intaan taladahay waa ogtihiin juhdi aan ku bixinay. Mar walba dadka Soomaaliyeedaana rabitaankooda ka turjumayn oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii laysku soo noqdo rabeen. Annagoo Somaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan. Dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay, waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ahay. Maanta nidaamkii federaalismka ahay waa noo shaqaylaya, waana anfici laayay, confederalism yaan ka war doonaynaa, waa sii durkeenna. Centralized government, dowlad dhexe oo xoog loogu midaysan yahay ahay. Wixii dhacay iyo dhibkii dhacay ee kala aamin bixi dhacay wixii inta laga soo kabanay, waxaa la nidaam federalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenaho, kala maamulanayno, waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayna aan samaysano. Tiiyaa socotay, tiiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay kasii niyad jabayaan oo ayba leeyihiin maya maya, gadaalaan usii durkaynaayo, confederalism wax la yidhaha, confederation wax la yidhahaan aadaynaa, federalismka waa shaqay waay. Maxaa ku soo xigo? Gooni isutaagaan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena. Hal jaranjaraa ka dhiman ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan, hal jaranjaraa u dhiman. Hasha jaranjaro u dhimanna waxaa waa gooni isutaag waay. Wax kasii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeya ma laha. Federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka. Marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta marow haynaa, weli ka qabashaan leenahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed.
Shalayba waa laysku soo noqday. Dalkan ayadoo colaadi ka jirto, la kala qaybsan yahay, laysdilayo, dadaa inta safray cimaamadahooda xirtayoo baxay yaa dadkii ay la diriirsanaayeen meelihii ay deganaayeen iyo degaanadooda ugu tagay, yir walaalayaal aan heshiino. Meeshaasay ka soo bilaabataasa la is aqbalay. Maanta macquul maaha. Beesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay, meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen. Markuu madaxweyne Shariif oo Kismaayo u socday, Kismaayo muxuu ahay dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin. Waxaa ka mid ahayd ajandaha ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badan oo Soomaali muhiim u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institutionka Jubbaland jiro la dhegaysto dareenka ay qabaan, wixii laga daaweyn kara laga daawey, wixii kale oo lagu soo laysku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo. Laakiin marna muraadka ma ahayn in muxuu ahaaye lasii waxeeyey, in lasii kala tagay, lasii waxeey. Boogihii hore intii la dhayi lahaay in kuwiina la danqiyo, kuwo cusubna, daqarro cusubna dadka la gaarsiiyo, hadda lasii waxeeyo, waa nasiib darro. Maanta waxay taagan tahay marka maxaa danno ah? Waxyaabihii dowladdu ay ballan qaaday maxaa ka socday? Dowladdu intay ka baxday hoggaanka ugu sarreeyo qoladan beesha caalamka maanta ay la shireen, ay u tageen magaalada Londona lagu shiray, wax la yidhaahdo comprehensive security arrangement lagu soo heshiiyey, amniga dalkan qaabeyntiisa wax la yidhahdo lagu soo heshiiyey. Dad badanaa diidanayd, dad badanay la xumeyd, dad badanay la qaab darneed, dad badanaa qabay sidaan si ka fiican oo wax loo qaabeyn karaa jiray. Laakiin iyadii xataa aawe tii markii la sameeyaan dhihi lahayn war waxaanaa ka dhiman ha lagu daro, ama meeshaana waxoogaa yar ay ka waxaysan tahay saan ha laga yeelo, iyadii lama hayo aawe. Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaahay samaysay, tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd. War siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyadoo ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah meelaha maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiira iyadana ha laga soo dhiso, maxaan ku idhahdaa xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu hala magacaabay ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharaf ay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdeed aan loo adeegsanaynin waaye. Soomaalidii hore maxay ku maamaahi jirtay? Mudac iyo maliindo midba meel ku roon. Mudacuna waxbuu mudaa, dadki baadiyi joogi jiraa yaqaan ahaanta marka la tolayo mudaa. Maliindadana waxbay goysaa, mindi waay. Mudacu wax kuuma goyn karo, maliindadana meelo badan qaarkood wax kuuma mudi karto. Midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado. Siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman, oo dowladda dhexdeedana dadaa u igman, dowladda bannaankeedana dadaa u igman. Dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiroon dowladda ka tirsaneyn. Dowladdu waa dadkaas, dadka ajandaha siyaasiga ee dhabta inay ka gadda la rabo oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay. Tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay, shirkaasna waa u markhaati, wixii Kismaayo ka dhacay waa u markhaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u markhaati, Galmudug waxa ka socda waa u markhaati. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiiraa maamul looga dhigaa, madaxweyne looga dhigayaa iyo maxaanku idhahdaa guddiyaa loo magacaabaya, xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo. War xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashano oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diidina dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo. Shalay shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeedi iyo kuwa maanta laga jeedi, ma raba inaan comment gareeyo, waa dhegaysanaysaan. Concernka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada ma aha muxuu ahaaye qof iyo laba iyo saddex ma aha, wax la yidhaahdo hoggaan. Wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amnigu hoggaanuu raba. Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yiri bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in u sheegno Wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin.